Report ayaa ku objectiga afraad waxaa waaye report. Report maxaa la dhahaa? Report waxaa la dhahaa, tusaale, meeshan xogaa kugu qoran, xogtaana rabtaa inaad daabacdo ama meeshan in la arkin waxyaabaha aad samaysay, ID-gii wixii in la arkin rabtaa, inaad daabacataa rabtaa. Qaabka loo daabici lahay ama loo arki lahay, macaamiilka u arki lahay, qaabkaasi ayaa loo soo bandhigaya report. Qaabkaasoo loo isticmaalaya. Report is a previews, waa tusta yuda ama waxaa waaye hordhaca ama the ability aad awood u yeelanayso to present, inaad soo jeediso, your data, datadaada, in printed ama markaad daabacayso format. Format waxaa waaye qurxinta qaabka markaad daabacayso waay. Tusaale, waxaa rabtaa ID-ga waxa inaad daabacdaa rabtaa. Marka aad daabacayso waxaa isticmaalaysaa report aa isticmaalaysaa. Adigoo report isticmaalin ma daabici karto. Marka objectiga waxaa ka kooban tahay table, form, query, report. Mar kasta marka afartan xabo haddaan ka hadal objecti, mid walba cashara ay ku imaan doonaa. Sida halkan ujeedidba, sawirkan fiiri, halkan table aa ku sawiran. Tablekan ayaga dhan maxaa waa hoos imaanayaan. Midaan table lahayn ma imaanayaan. Afartan table aa ugu muhiimsan. Table haddii aad fahamsan tahay, kuwa kale waa samayn kartaa, laakiin haddii aad table fahmin, kuwa kale ma fahmi kartid. Macnaha waa isku xiran yihiin. Table waa marka aad samayso, waa kana query, asigana waa samayn kartaa. Datadii query aa u samaysay, waa kana report u samaynaysaa, saas usoo daabacaysaa. Ama table aad samaynaysaa, form aa u samaynaysaa, habkii u soo geli lahayd aa u samaynaysaa, kadibna query, report, qaabkaas ayaa u arki kartaa, iskugu xiran yihiin. So haddii aad fahantay marka casharkaasi halkaas ku dhamaaday casharkii koowaad. Haddii aad fahantay marka, ka jawaab su-aalahan. Maxaa la lahaa waxaan soo socdo? Ko, database maxaa la lahaa? Microsoft Access maxaa la lahaa? Form maxaa la lahaa? Query maxaa la lahaa? Report maxaa la lahaa? Labo, what are the main advantage and disadvantage of database? Waa maxay faa'iidada iyo faa'iida darrada ay leedahay database? Kuwa ugu muhiimsan, faa'iidada waxaan kusoo sheegnay sideed, faa'iida darrada waxaan ka sheegnay saddex. Kuwaas aad qoraysa qodobadaasi. Casharka labaad aanu gudubno. Casharka labaad waxaan uu hadli doonaa managing database and objectives, sida loo manage gareynayo database iyo objectiveskeeda. Casharka labaad, lesson waxaan soo gaarnay casharka labaad. Waxaan u hadli doonaa managing. Waxaan maamuli doonaa database iyo objectiveskeeda. Objects, sida loo maamulo database iyo objectskeeda ayaan ku bari doonaa. Learn objects. Objectskeeda waxaa ka mid ah, at the end of this lesson, casharka marka uu dhammaado, the learner should be able to, qofka bartaha waa inuu awood u yeelataa: ko, describe, waa inuu qeexi karaa, major feature of Microsoft Access, waxyaabaha kuwa ugu muhiimsan uga uu leeyahay featureska cusub ee Microsoft Access 2016. Markasta Microsoft waxaa soo bilaabatay xilliyo fara badan, 2007 arkaysaa, 2000, 2008 arkaysaa, waa fara badan yihiin marka versioniska. Hadda buugga waxa uu qoray 2016, marka waxaa lagu magac daraa versionka xilliga soo saaray. Hadda anaga waxaa ku jirnaa 2023, 2023 ku jirnaa. Versionka hadda ugu dambeeyey waxaa waaye 2021da ayaa ugu dambeeyey. Ama waxaa isticmaali kartaa Microsoft, waxaa isticmaali kartaa 365. Mar kasto asigana waa isbedbedelayaa. Intaas version wuu leeyahay. Marka versionkaa rabto ayaa isticmaali kartaa. Muhiimadda ma ahan in versionada dhan ay isticmaasho. Midkaa rabto isticmaal, keliya waa inaad barataa qaabka loo isticmaalayo. Marka mar kastana waxaa fiican midka dambeeya ayaa fiican. Wax kastoo feature cusub ama waxyaabo cusub ayaa lagu soo kordhinaya oo kuwii hore aanan lahayn, ama waa lasoo fududaynaya. Labo, waxaan ku bari doonaa inaan caddeyno sida loo yareynayo loona soo loo weyneynayo ribbonka. Minimize iyo maximize waxaan ku samayn doonaa ribbon. Saddex, customize waxaan ku samayn doonaa qeybaha uu leeyahay navigation pane, different view. Overview. In this lesson, casharkan, we will learn, waxaan ku bari doonaa access environment, accesska qeybihiisa ayaan ku bari doonaa. Include waxaa ka mid ah ribbon. Ribbon maxaa la lahaa? Backstage view maxaa la lahaa? Navigation pane maxaa la lahaa? Sida loogu isticmaalaa document tabska, document tabska uu leeyahay, tabs barka iyo more wixii la mid ah.